Waxa uu ahaa dagaal galaaftay malaayiin dad ah, ay ku burburtay hanti fara badan, dagaal sababay gaajo iyo macluul fara badan. Daba saaxiibayaal, ku soo dhowaada taariikhda dagaalkii labaad ee dunida. Halkani waa Geedi Warsan Channel. Waxaa kaa codsanayna subscribe dhahtid haddii uusan ku ahayn, muuqaalkana aad like saartid si uu dad badan u gaaro. Waxay ahayd aroortii hore ee 1dii Sebtembar 1939kii. Ciidamada Jarmalku waxa ay duqeeyeen magaalo yar oo ku taalla dalka Poland. Magaalada la duqeeyey ayaa ahayd magaalo aanan muhiimad ciidan u lahayn xilligaasi dalka Jarmalka. Ujeedka weerarkaasi ayay khubarada militarigu ku tilmaameen in ay ahayd mid dadka lagu cabsi gelinayay oo baqdin lagu abuurayay. Si kastaba ha ahaatee, boqolaal qof ayaa lagu dilay weerarka, dhismayaal ayaa dhulka lala simay, islamarkaana dadkii ka badbaaday ayaa goobta ka qaxay. Naasiyiinta Jarmalka ayaa ku duulay Poland iyagoo adeegsanayo 62 cutub oo militari ah iyo 1300 oo diyaaradood. Ilaa maanta duulaankii Hitler ee Poland waxaa loo arkaa in uu ahaa mid uu ku khamaarayay, maadaama dhaqaalihii dalkiisa oo burbursanaa. Qaar ka mid ah jenaraaladii Hitler waxa ay isku dayeen in ay joojiyaan dagaal xilligaasi qarxay. Qorshaha Hitler ayaa guuldaraystay. Waxaa ku soo jeestay Ingiriiska iyo Faransiiska, balse Hitler sidaasi ma filaynin. Waxa uu abaanduulayaashii ciidamadiisii ka filayey in ay daacadnimo u muujiyaan. Hitler waxa uu si adag u rumaysnaa in duulaanka Poland uu ku dhammaan doono muddo gaaban gudaheed. Rajada koowaad ee uu lahaa waxa ay ahayd xoog iyo awoodda ay leeyihiin ciidankiisa. Fikrad labaad ee rumaysnaa ayaa ahayd in madaxda Ingiriiska iyo Faransiiska ay daciif yihiin. Hitler waxa uu moodayey in aanay dagaal geli doonin oo ay rumaysan yihiin wadahadallo nabadeed in lala furo dalka Jarmalka. Kadib markii Jarmalku isdhiibay dhammaadkii dagaalkii koowaad ee dunida, heshiiskii Versailles waxaa la ansixiyey intii u dhexaysay 1935tii ilaa 1938dii. Waxaa cunaqabatayn ugu soo rogay Jarmalka, balse Jarmalku wuu dafiray cunaqabataynta. Hitler waxa uu taasi u arkay guushiisii ugu weyneed ee uu gaaray. Warbaahinta reer galbeedka xilligaasi ma ahayn mucaarad xooggan oo ka soo horjeeday hogaamiyihii Jarmalka ee Hitler, isagoo ay dhiirigelisay xaaladda xilligaasi taagneed. Hitler wuxuu amray in lagu duulo oo la qabsado Jugoslavia. Wuxuu Poland ku cadaadiyey in ay bixiso oggolaanshaha waddooyin isku xira. Tani waxay ahayd jabin uu jabiyey ballantii uu ka qaaday Britain, islamarkaana Britain waxa ay muujisay in aysan ku qanacsanayn tallaabooyinkii Jarmalka. Si kastaba ha ahaatee, Hitler oo baaqa Ingiriiska ka madax adeegay waxa uu ku amray ciidankii Jarmalka in ay duulaan ku qaadaan Poland. Hitler waxa uu sidoo kale ka taxadiray oo iska ilaaliyey in uu gaf u geysto hogaamiyihii Midowga Sofiyeet Joseph Stalin, islamarkaana Stalin ayaa qabay fikrad taasi la mid ah. Haddaba Stalin oo hogaaminayay Midowga Sofiyeet iyo Hitler oo Jarmalka hogaaminayay waxa ay gaareen heshiis 23kii bishii Agosto 1939kii. Sanadkii 1914kii, marka uu qarxay dagaalkii koowaad ee adduunka, dadka Jarmalka aad ayay ugu faraxsanaayeen, balse dagaalkii labaad ee adduunka taasi waa ay ka duwaneyd. Jarmalku waxa uu dib u xasuustay xanuunkii ay ka dhaxleen isdhiib jabkii horey ugu soo gaaray dagaalkii koowaad ee adduunka sanadkii 1918kii. Si kastaba ha ahaatee, dadka Jarmalka badankoodu waxa ay taageereen dagaalka iyagoo ka cagajiidayo. Dagaalka ayagoo wuxuu bilaabmay qadar 10kii saac iyo 40 daqiiqo 1dii Sebteembar 1939kii. Ciidamo ka socday dalka Jarmalka ayaa bilaabay in ay weeraraan, ay burburiyaan magaalada Waylon, balse dagaalka ayaa markii dambe weji kala yeeshay. 2 maalmood kadib duulaanka, Ingiriiska iyo Faransiisku waxay ku dhawaaqeen dagaal ka dhan ah Jarmalka. 2 toddobaad kadib, Poland ayaa mar labaad lasoo weeraray oo ay duulaan ku soo qaadeen ciidamadii Sofiyeetka. Markan waxaa gobolka bari ka dhacay weeraro ugu yimid Midowga Sofiyeet. Duulaankii Jarmalku ku qaaday Poland wuxuu calaamad u ahaa bilowga mid ka mid ah qabsashadii ugu weyneed ee la qabsado dal. Ciidanka Jarmalku waxa uu dilay malaayiin qof oo u dhashay Poland, islamarkaana marka la eego tirada dadka la dilay qiyaas ahaan ay gaarayso 50 milyan oo qof, kuwaas oo u dhashay dalka Poland.
Taasi oo micnaheedu tahay in 17% dadka dalkaasi ay dhinteen. Tirakoobka sidoo kale waxaa ku jiray 30 milyan oo Yuhuudda Poland ah, kuwaas oo lagu dilay xasuuqii lagu magacaabi jiray Holocaust. Dad badan oo rayid ah oo xitaa ka badan tirada ku dhimatay weerarka nukliyeerka ee lagu qaaday Hiroshima iyo Nagasaki ayaa halkaasi ku dhintay. Hogaamiyihii Jarmalka ee xilligaas, Hitler, waxa uu amar ku bixiyey in la burburiyo caasimadda Poland. Dagaalkii ku xigay meelo badan oo adduunka ka mid ah ayuu gaaray ilaa 1945-tii, markii ciidankii casaanka ahaa ee Ruushka ka saaray Jarmalkii ku soo duulay Warsaw. Stalin waxa uu Poland ka dhisay nidaam shuuci ah. Hal bil kadib bilowgii dagaalka, iyada oo Poland ay hareereeyeen oo ay qabsadeen Jarmalka, Hitler waxa uu si cad u soo bandhigay inuu heshiis nabadeed la galo xulufada reer galbeedka, balse heshiiskaasi dhabka ma uusan ahayn. Isla markiina waxa uu si qarsoodi ah ugu amray taliyaashiisii in ay u diyaargaroobaan duulaankii lagu qaadi lahaa Faransiiska. Ingiriiska iyo Faransiisku waa ay diideen in ay rumaystaan Hitler, waxa ayna go'aansadeen in dagaalka ay sii wadaan. Waxa uuna dagaalkaasi sii socday muddo 6 sano ah. In ka badan 8 milyan oo qof ayaa si toos ah iyo si dadbanba loogu dilay dagaalkii labaad ee adduunka, kaas oo ku bilowday duulaankii Poland. Nabaradii qaraaraa ee dagaalkaasi laga dhaxlay ayaa ilaa maanta dunida oo dhan ka jira.